Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaare orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale, yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee.
Darawalkii horjooga Cabdimadoobe iyo xubno kale oo lagu qabtay dagaalka maalintii labaad ka soconaya deegaanka Buqdharkayn. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, sida ay ugu suurto gashay ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland in xubnahaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, kooxihii argagixisada huwanta SAC oo dharbaaxa kulul la kulmay shalayto kadib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada milatariga Somaliland. Kooxda oo hadda bilowday qorshe halisa kadib markii ay ku jabeen dagaalada xooggan ee weli ka soconaya aagga Buqdharkayn, fashilka haysta iyo khiyaanada ay ku kaceen waan eegi doonnaa, daawadayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa saraakiishii lagu qaarijiyey dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo duurka meedkooda ay ka heleen ciidamada milatariga Somaliland, kadibna halkaasi ay ku aaseen iyagoo ka taxadaraya caafimaadka deegaanka. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xabado goosgoos ah oo maanta laga maqlayo deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii shargarayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaallo ayaa maalintii labaad waxa ay ka soconayaan deegaanada kale ah Yeyle, Buqdharkayn iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ka mid ah deegaanada dagaalka uu ku sii fiday deegaanka Cumar Samatar, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada milatariga Somaliland kadib markii awood halkaasi looga saaray kooxihii argagixisada huwanta SAC oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxihii haddaba markaasi looga itaal roonaaday ee gudaha magaalada Laascaanood ee huwanta ahaa ayaa dharbaaxo kulul waxay kala kulmeen dagaaladii xoogganaa ee 48-dii saace lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, iyagoo hadda bilaabay qorshe halis ah oo ay markaasi ku dhabarjebinayaan ciidamada qaranka. Waxa ay sameeyeen xubnaha manaxayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, gawaarida ay markaasi isticmaalayeen ayay ku buufiyeen astaanta qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si ay u qaldaan ciidamada, waxayna sidoo kale u adeegsadeen barabugaando, iyaga oo warbaahintooda markaasi u soo bandhigay gawaaridaas iyagu ay leeyihiin oo ay rinjiga ku buufiyeen, iyaga oo sheeganaya in ay ka dhaceen ama ay ka qabteen ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamada milatariga Somaliland ayaa maalintii labaad howlgallo sifeyn ah waxa ay ka wadaan aagaga kala ah Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle, iyaga oo sidoo kale duurka magaalada Yeyle ku soo bandhigay meedad ay ka carareen kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa halkaasi ku aasay. Saraakiil ayaa ka mid ah xubnaha halkaasi lagu aasay. Waxaa markaasi ka mid ahaa saraakiishii saacadihii lasoo dhaafay wararkeena aan ku soo qaadanay, iyo sidoo kale wiil uu dhalay horjoogaha ugu sarreeya kooxaha argagixisada, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Firdhiye, wiilkiisa ayaa ka mid noqday xubnaha halkaasi lagu aasay oo meedadkooda duurka ay ka heleen ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dagaalo goosgoos ah ayaa maalintii labaad ka soconaya aagagaasi, waxaana inta badan hadda gacanta ku haya goobahaasi ciidamada milatariga Somaliland oo inta badan markaasi ka saaray kooxaha argagixisada. Sidoo kale cabsi weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ciidamada milatariga Somaliland sidoo kale ay ka soo dhaqaaqeen aaggii ugu weynaa oo ay kaga sugnaayeen magaalada Oog, waxaana cabsi weyn ay ka taagan tahay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, halkaas oo madaafiic sidoo kale ay ku dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaare ah oo madaafiicdaasi lasoo wariyey. Sidoo kale saraakiisha milatariga Somaliland oo xidhiidho kala duwan aan la sameynay waxa ay noo sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada oo haatan gabalkooda uu sii dhacayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani In la qaado weeraro cirka iyo dhulka ah, maadaama haatan ay wadaan kooxaha argagixisada qorshayaal ay markaasi u maleegayaan ciidamada qaranka. Balse shacabka Somaliland meel walba oo ay ku sugan yihiin waa ay kaceen, iyaga oo sidoo kale u soo jihaystay furmaha hore ee dagaalka. Qaar waxay iska xaadiriyeen isbitaallada iyagoo dhiigga shubaya, qaarna furmaha hore ee dagaalka ayay iska xaadiriyeen si ay markaasi uga qayb qaataan duulaanka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Taliyaha guud ee militariga Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ka soo baxeen kaalintooda, sidoo kalena siyaasiyiinta uu ugu baaqayo in iyaguna ay markaasi doorkooda qaataan oo ciidanku ay isbarbar taagaan. Haddaba dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn, waxa ay xoguhu sheegayaan in halkaasi looga itaal roonaaday kooxaha argagixisada. Gawaari aad u fara badan ayay sidoo kale halkaasi ku soo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland. Dagaalkii faktii hore halkaasi ka dhacay waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 5 xubnood oo markaasi dagaalka lagu qabtay oo horjoogayaal ah. Sidoo kale dagaalka maanta halkaasi ka qarxay 4 xubnood ayaa sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, taa oo markaasi noqonaysa guuldaradii ugu weyneed abid oo soo gaarta kooxaha argagixisada. Balse warbaahinta kooxaha huwanta ayaa waxa ay adeegsanayaan warar brobaganda ah, iyaga oo sheegaya in ciidamada markaasi huwanta ay la wareegeen deegaano, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen maxaabiis, baabuurna ay markaasi gacanta ku qabteen. Balse xaqiiqadii ugu dambeysay iyo xogaha hadda baaritaanka aan ku sameynay ayaa sheegaya in gawaarida ay gacanta ku dhigeen isla iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay ku buufiyeen astaanta qaranka si ay u jahwareeriyaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba daawade, sidee u aragtaa qorshahan markaasi ay sameeyeen kooxihii argagixisada oo haatan laga itaal roonaaday? Sideese u arkaan shacabka Soomaaliyeed in gawaari ay huwanta leeyihiin lagu buufiyo astaanta qaranka? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ayaad kaga soo aragti dhiiban kartaa sida aad u aragto khiyaanadan qaran oo ay sameeyeen kooxaha argagixisada. Haddaba ciidamada militariga Somaliland ayaa goobo hor leh waxa ay ka xirteen dhufeysyo, iyaga oo markaasi sheegay in dagaalkan uu socon doono ilaa ay ka tagayaan xadka magaalada Garowe, halkaas oo sidoo kale cabsi weyn ay ka taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah ayaa sidoo kale lagu soo daabulay goobihii markaasi lagu dagaalamay, kuwa oo markaasi haatan kaabaya ciidamadii markaasi dagaalka xooggan halkaasi kula galay kooxaha argagixisada. Ciidamada waxa ay socon doonaan ilaa ay ka tagaan magaalada Garowe, waxaa sidaas laga soo xigtay taliyaha guud ee militariga Somaliland. Haddaba daawade, aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa jabka xooggan oo ay la kulmeen kooxaha argagixisada iyo sidaad u aragto khiyaanada ay markaasi sameynayaan si ay u dhabarjebiyaan ciidamada. Haddaba daawade, waa noo muhiim aragtidaada. Guud ahaana saaxiibeen naga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.